Magaalo madaxda ku heshiiya, ama Laascaanood ka dhiga ama Hargeysa qorituur ama Boorame qorituur samaysta halkay noqoto. Madaxweynahana qorituur ku samaysta. Nasiib labaduba hadday qaataan reer Laascaanood oy qorituurkii ku helaan, madaxweynihii Laascaanood baa la dhisaya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hadday qorituurku maaha hebel baa badan iyo hebelkan siiya, cadaaladda ma jirto. Waxaas qorituur nasiib 5ta sane horeysa saasay noqonaysa, shanta dambena cadaalad baa la kala qoranaya. Shacabka koonfurta ma ogolyihin? Haa, haddii waanu go'nadani ay dhammaanayso shacabka koonfurtu, dadka qaar baa aaminsan shacabka koonfurtu inay odhanayaan, dee adeer waanu idinka badannahay oo boqolkiiba waxaan nahay 80, dee laba gobol qaata. Cid kaa yeelaysaa taa ma jirto oo maqlaysa. War in lala xisaabtamo way ogolyihiin shacabkii koonfur Soomaaliya walaalaheene. Bal adigu qaranka dhidibada huha, qaranka dhidibadan eeg adigu aan dhammaadka lahayn imaankaa laka qaaday. Way ogolyihiin, ma ogola koonfurta, waxaasay niyaddana kaga jebiyaan. Annagaa intaasoo sannadood dabagelaynay oo Soomaalida iska horgeyn oo isugu yeedhaynay oo shirar shiraayid qabanaynay oo ka warraminay oo Soomaalidu adduunyada maanta midowgii in la midoobo. Xataa shacabka koonfurta waxay ogolyihiin, waar qaata two, markay 3% tahay two qaata xataa ee walaalnimadii noo soo celiya. Waxaa nagula hadlaysaanay Isaaqa iyo dadka cunsuriyiinta ee sii kala fogeynaya Soomaalida ayaa waxay ku odhanayaan no, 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 no. Waxa weeyaan xaqiiq waxa ah shacabka Soomaaliya waa dad goba wey, waa dad goba. Waa kuwaad arkayseen say noo soo dhaweeyeen idinkoo cuqdad laana ayaad arkayseen sidii nalagu soo dhaweeyey Soomaaliya. Marka ceebtan ka qaraxday laan iyo maanqadayn laan waa ceeb. Waxaan u baahanay shacabka Soomaaliyeed inay noo soo gurmadaan. Waxaan u baahanay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisu inuu hawshan ka howlgalo iyo madaxweynaha Jabuuti oo naloo gurmado oo madaxdayadii waa kuwan jeelka ku xidhane, ilan waa maamul goboleeda iyagunbaa faataabakh iyo qaran iyo balaayo ka sheekayn jire, ha naloo soo daayo madaxdayadii oo Soomaaliyayna caawiyo, Ilaahayna ka baqate. Waryaa Qalinlow, deg deg aabbaha iyo sinjigaaga woose dadka hanaga, dadka Soomaalida ee sharafta leh annaga hanagu dirin. Xamar ono kaale buu kuleeyay. War ey baa tahay waryaa, Hawiyeed waa dad sharaf le weeye. Ey igu dhalay. Waniyow nin halkan aan ku arkaya ma alamay waa alta ninkani. Niyow sooluu eegaya mise niyow sawirka sooluu ninkaasi saartaa? Saaxiibkay Soola sawirkiisa u saaran miya? Waa alta maca, waan gartay. Yarkii Soola ee reer la dhan baan moodayay. Walaalayaal, waa idiin baahanay, walaalayaal, waa idiin baahanay. Shacabka ummadda Soomaaliyeedoo waa idiin baahannahay. Walaal noo gurmada. Waar Xasan Sheekhow gurmo, waar samafalaa kulee gurmo, waar noo gurmadoo noo soo daaya nimanka naga xidhan, noo soo daaya. Waa naloo xoog sheegtay. Waar baddayadii horaa u dhiciseen Soomaaliya haddaynu nahay, waa noo gurmateene. Madaarkan Berbera ee layidhi 100 sanaa lo Muuse ehlunaar uu u saxeexay Imaaraadka, war noo dhiciya Soomaaliya. Meesha itaalkuma hayno, waa maamul goboleede. Mafaataabakdayadan iyo qaranka dhidibada iyo xuuqdan iyo muuqdayadan iyo Isaaqlaan iyo maanqadaylaanta baa rumoodayseen. Waar meesha cidino waxba kuma hayne, faankan iyo waxan iyo SNMtani waa Hargeysa gudaheeda ee noo gurmada Soomaaliya. Marka xaaladdu halkaa marayso, Sheekh Cabdulqaadir oo gurmo ma yidhahdaa de. Marka istakfurla waa dembi weeyaan. Ilaahu noo gurmo, Ilaahayo, Ilaahayo. War annagaaba malaa annagaaba dembi gelino. Rabbiyow noo gurmo, Rabbiyow noo gurmo. Bal aabaye wasahaasi wuxuu naga dhaadhicinayay 30 sannadood qaran baanu noo Qaramada Midoobaan ictiraaf ka keenayaayo Isaaq laano. Bal waa kuwaasi dee ka dabaasha, ka dabaasha. Bal waa kaasi ileen marka inaadeer marka lagaa dambeeyo waxa lagu ama buurahaw ama buur ku tiirsanow.
Ama buur hee, ama buur ku tiirsano. Bal waa kuwan iminka Isaaqland Ilaahay ka go'o, Soomaalina ka go'e. Ciise way la coloobeen, Gadabiirsi way la coloobeen, Daarood way la coloobeen, Hawiye way la coloobeen, Raxan Weyn way la, waa kuwii ka dhaadhiciyeyba markabka Soomaalida. Waad arkayseen Yamantu ha soo degtay yidhahdaan Soomaalida gaajadii iyay soo degin, abaalumay dhigan Soomaali. Bal waaye ayaa idinku tiirsanaysaan? Xaggaynu tagnaa markaa? Waaye imaanka Allah idinka qaado, awowgin dab naaraha lagu gubay idolo. Ilaan qofku waa inuu yeeshaa cid uu ku gabbado. Yaynu ku baxsanaa maanta? Cid ka faan jecel Muuse ma jirto. Hoo qoronka hortaa mid waa lagu xallin karaa arrinkan, inay nimankaasi xabsi guri ahaadaan, Dahabshiilkaa lala hadlo, kan World Remit ee Sacad Muuse lala hadlo, kuwa tujaarta ee kale inaw Siciid lala hadlo, tujaarta Isaaq oo dhan lala hadlo, la yidhaahdo: "Waryaadhaheen, caalamka dayn inoo weydiiya." Ilaan caruurahoodaa wada Yurub joogo, waa kambaniyo lacagi soo gasho, way iska bixin karaan lacagta, way celin karaan. Iminka waxba lama aha Ingiriiskan oo kale iyo caruurahoodu joogaan. Dahabshiil oo kale Ingiriiska iminka hadduu lacag ka amaahdo, wuxuu ka amaahan karaa ilaa 5 milyan. 5 milyan waa maxay? Ilaa iyo adigu 100 milyan wuu ka amaahan karaa, ama 200 milyan wuu ka amaahan karaa. Arrintaa ninkan Muuse Cawar iyo madaxweynaha dabinka ku jira, tujaarta Isaaqu waa inay kacaan oo ay baanankan waaweyn ee adduunyada ka amahdaan lacag, ila waxba ma hayaan lacagta intaa leeg, oo lagu badbaadiyo oo la yidhaha: "Imaaraadka u duco qaado, lacagtiini waa tan ee ninkan Muuse Cawar xidha, lacagtiina waan idiin celinaynaa, laakiin annagu baddii ma madaarkii ma bixin karno Berbera 100 sano." Hadday haddaba inagu giijiyaan, ka warran? Sugsug garacani muxuu soo qoray? Uuna ilka dheer niyow caruurtan yaraantii ha garacanaan tuuray. Sug Ayaale Maxamed kan maalin horena wuu caytimay aabbaha iyo sinjigaaga iyo Ayaale Maxamed baqaado balow iyo qofka caytimo waan tuuraya odhan waa hay dhaafo. Ilaahow bal friend muu ahaado ha no. Yacnihii iminka xal baa la wadaa. Sidaynu qarankii u badbaadinaa? Garxaj sireerka la yidhaha tujaar ma leh, waa xayraan. Iminka Cira wuxuu awoodaa, ilaan madaxtooyuu fuule, inuu ugu yaraan lacagtaa markiiba, hadday tujaar badan leeyihiin Garxajisku, inaga bixiyo odhan lahaa lacagta. Horta lacagta inaga dhiga, ninkana halkan ha ku hadho. Laakiin lacag ma haystaan Garxajisku. Cidda lacagta haystaa waa Subeer Awal iyo Habar Jecladoo Ilaahay arsaaqad ka siiyey. Dee ninkaa muxuu ahaa Dahabshiil. Habar Walna ninka way necabtay Muuse oo helunaarka shilin ka bixin mayso. Marka Allaha sahla soo maa. Sheekh, waan ku salaamay Maxamed. Xaaladdu waa SOS weeye. Marka SOS, SOS way xuntahay. Idoorow lacagta haddaan hayo waan idinka bixin lahaa. Ilaahay igu ogiy imika intaan tigirka goostaan Dubay tegi lahaa. Waa imisaad ku haysataan? 300 milyan. Waa bal hooyo 300 imaaradoona sii daayay, laakiin dee ma haysto. Ceeb ka xuni ma jirto. Arrintaa ayaa xallin kara, ma taqaanaan? Arrintaa lagu dawaqsanyay, wallaahi oo bilaahi, dowladda itaalka yar ee Xamar aan wada haysan ee Xasan Sheekh saasay ku xallin kartaa. Telefoon unbuu kula hadlayaa Turkiga, Turkiguna Imaaraadkunbuu la soo hadlaya. Halow, waa imse lacagta lagu leeyay Muuse Ehlunaar? Waa 200, waa ilaa 500 milyan oo dollar. Okay, anaa bixinaye, aabihii wasaha naga sii daaya. Kan madaxweynaha xiiqsane miskiinka ee meesha qabtayna yeelkee naga mastaafuriyo, naga celiya. Daqiiqad baa lagu dhamayn karaa sidaa, laakiin ayaa meesha taalla. Weji ma dhigatay? Weji male ayaa tahay dee. Soomaali teella ma u dhigatay? Soomaali weji ma u dhigatay? Maalin walba Xasan Sheekh waa kaad caayaysi, Hawiya waa kaad caayayseen, Daarood waa kaad caayayseen. Daaroodoo quraa maanta idinka bixin lahaa ama Hawiye ma teellaa u dhigatay? Saaqow, iimaanka Allah idinka qaade. 24-ka saacadood Waa faqash, waa walaweyn, waa qurun, waa qadaadweyn, waa baasarin, waa maxaad sii dhigatay? Hal jazaau lixsaan ila ixsaan. Qofka wax wanaagsan sameeya waa loo Ilaahay waa u badaba. Maxaad dhigateen? Maxaad dhigateen? Idoorow, waan go'nay, waan gariirnay, qadaad weyn haa dhintaan. Iska daa inaad dee burcaad ka dirtaan dadka afka duubtay Xamar qarxiyo. Waa tii 12 nin maalin dhaweed la xukumayo, Isaaq shuuta xukumayay wuu Madiine Jarmalkaan ka yimi anigu, burcaa laga qoraa. Buur Madow baan dhegeystay maalin dhaweed, isaguna Fariid Fariid dalay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, niman baa i weydiiyo, waxay yidhahdeen, dowladda maxaad u qabsan weydeen? Dowladda maxaad uga mid noqon weydeen? Xamar buu joogaa ninka saa hadlaya. Markaasaa waxaan ku yidhi, war dee anagu dowladda meeshan Dir iyo waa loo kala qaybsaday ayaa marka anagu haddaanu Dir nahay, dee anagu nimankan afka duubtay annagaa iskale. Annagu qaybta waa laba dowladood, dowladda Soomaaliya iyo dowladdan kaleo. Dee anagu Dir haddaan nahay, dowladdan baa nahay buuri, oo madaxda ugu sarraysa annagaa leh. Maba qarsanayaan Isaaqu. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Xamar inay baabaado oo ay rogmato oo la qarxiyo, nimankii Soobe ka dambeeyey qarxi, in within 10 minute uu dhinto 950 qof ay go'aan, intaas oo ka badanna dhebedhebelina ay dhaawacmaan, markii dambena ay dhintaan qaarkood. Soobe yaa ka dambeeyey? Waa la ogaaday. Haye, yaa maamulayey? Waa la ogyahay. Waay baad Hargeysa u doonaysaa inay kuu nimcoodo, Xamarna inaad u qarxiso? Isweydiide. Abaal ma dhigatay? 12-kaa shuuta xukumay anigoo la yaabanba ayuunbaa waxa ka sii horreeyba Abwaan Gamadiid, nin Ciidagalaa buu ahaa, ninkii caanka ahaa, waa duse. Abwaankii yaraa ee haddana Ciidagale ee jaamacadda loo dhiibay Xamaree la shaqaalaysiiyey, Nageeye, waa duse. Odaygii Arab ee aada Hebel Sunne, aada Hebel Sunne, waa duse. War Isaaqow, Xamar maxaa u qaray? Waxay aaminsan yihiin Isaaqu laba dagaal bay ku jiraan: dagaal Daarood bay kula jiraan, dagaalna Xamar inaanay degin bay kula jiraan. Waxay aaminsan yihiin Xamar hadday degto in ictiraafkoodu ay aabbayaal wasayaan. Xamar cidda burburinaysa waa naagga naagu dhalay iyo qaar la mid oo SNM. Waa run, waa biyo kama dhibcaan. Sheekh Maxamed Inaadir Indhayar, aad baan kuu salaamay. Ilaahayna wuu ku arkayaa. Haddaad dulmi samayso, Ilaahay ifkuu kaaga goynaya. Wakaa nagu dhacay maanta, labadii madaxweyneba waa xabsi guri, way xidhan yihin, Imaaraadkay ku xidhan yihin. Bal hadda garacaa ee Garmaqaata wuxuu soo qoray eega. Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka screenshot iga qaada. Ilaah baan idinku dhaariyey. Suga, suga, aan ka qaatay screenshot. Ma biin karay, aan screenshot ka qaatay, suga. Ha, Garmaqaataa la yidhaah. Waan soo dhigi Garmaqaatow, waan soo dhigaya. Ay dhalay baa tahay oo saqajaana. 24 buu sitaa eega. Waa kaa Garmaqaata le, waa Isaaq. Muxuu yidhi? Inta Somaliland la aqoonsanayo waa la qarxinayaa, xataa anaa hadda socda buu yidhi. Allaan idinku dhaariyey, waa baraha bulshadu ku jiraa ninkaas iyo gala page-kiisa, gala, gala, gala page-kiisa Garmaqaata. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, weliba Yurub hadduu joogo, wallaahi screenshot haddii laga qaado Yurub hadduu joogo oo intaa la turjumo, jaaliyadda Soomaalida meeshuu deganyay waa dhog. Sharcigiisu kuwa ayaa hooyadiibu wasaya, eyga aygu dhalay. Muxuu yidhi? Ka qaado, waa runtay, miyaa la dhuuntaa? Tanna aan ka qaaday. Sug, ii kaali, ii kaali. Waxaan inuu caddan yahay ma oga miyaa? Ay dhalay, ay dhalay. Sugaan eege, maxaa ugu qoran? Garmaqaataa ugu qoran. Hahe, waa Isaaqland. Imaanka Allah kaa qaado.
Ha ha ha, ogaada, ogaada halkuu degay, waad soo ogaan doontaan. Ogaada, hala dabagalo ninkaa. Nin baqa ma ihi buu yidhi aabi wasu. Hadduu Hargeysa joogo inaga daaye, hadduu laakiin aanu joogin meel, hadduu Yurubtaa jooga aakhiraha loo diro. Ingiriiska ayuu joogaa buu yidhi. Wallaahi haa, waryaa daarag baa ii galay markiiba qolkiisii. Ingiriiskuu joogaa. Habaay abaaw, garacaa bal ka waran, garacaa bal ka waran. Xamar baan joogaa buu soo qorayaa. Hooyadaa baad joogtaa, waa lagu soo helayaa. Subasrio baasir kule meelahaasaan kugu arkay. Maxaad moodaysaa inaad bar dhan baad leedahay oo bulsho xoolayo xooluhu dhalay waa la ogaanaya halkaad joogto. Hadda daqiiqad baa lagu eegi karaa profilkaaga inta la galo ayaa la arkaya adoo nacnacdahaya iyo halkaad ka hadlayso. Miskiin miskiin ku dhan. Hadda Xamar baan joogaa, laakiin reer UK baan ahay, weliba London. Fariid Fariid dhalay, iga qaad, iga qaad, iga qaad, iga qaad. Xamar haddaad joogto, haddaanu Xamar la hadlaynaa. Xamar haddaad joogto, iyo doorku halkay degaan baa hadda lagaa soo qabanaya. Bastar yow bastar ku dhalay. War Abgaal Cismaankii miye ku yaaca? Waaba la soo sheegay ninku waa Aadan Madow baa la soo qoray, waa Habar Jeclo. Waan garanayay inuu yahay aabihi wase Al-Shabaabtii. Garaca garacu dhalay waa kuwii dirayay. Imow London baa wallaahi laguu soo qoray, imow London. Waaye Xamar ku yaaca, reer Xamarka awe ha lagu yaacaa aabihii wasaha ayga aygu dhalay ee Xamar baan jooga. Ku yaaca, ku yaaca, soo qabta, xidha. Anagu dila odhan mayne, soo qabto, xidha. Haye, shuutaha loo diro, shuute, wallaahi shuutaha shaqa ka qabanaya. Waar shuuta ku sheergareeya, waar yaa maqaati. Waa magaalo balaag amise waa lagu qaban bu kule balaag amis. Waar balaag amis ma qorno ayay dhalay. War Xigmaawiyo, maxaad iga soo qabsanaysaa? Dee Muuse Bixi ehlunaarkii waa la xidhay, waa xidhay iyo ehlunaarkii. Bal garcan aan soo qabtay, suga garcan. Cayna kuma ogoliya waryaa, qolkan kuma caytabi kartid. Tobiguun baad ka hadlaysaa, waxaad ka ogtahay arrintan unbaad sheegaysaa. Suga aan soo qabta kan waan soo qabanaya. Suga dhakada weyn leh. Xigmaawi waa dayuuska ah, waa u niikiyaa weliba Muusahan dhiigguushu waa sug.
Waxaan ku weydiiyo,